Xasan waxay siinayaan carte blanche uu wuxuu doono sameeyo. Iyaguna political maneuveringkii la rabay oo dhan bay samaynayaan. Waxa isku geynaya marka maaha dastuurka in la hagaajiyo maaha. Waxay iskugu tegayaan, hadday rabaan dastuurka inay hagaajiyaan, waxay samayn lahaayeen waxa khaladkoo dastuurka lagu wado bay mowqif dastuuriya ka qaadan lahaayeen oo alternative clauses u soo saari lahaayeen oo dhihi lahaayeen saas meeshaa ka tiri waxaa nagula habboon saan saa. Adduunkoo dhan markuu arkaya marka in 12 dastuur laysku haysto, 12 item laysku haysto, 20, 30 laysku haysto, oo lacad yahay waxaad ku diidan tahay kan la soo jeediyey iyo kan ka fiicanood adigu soo jeedisay adduunku arkayo, waxay u baahan tahay a leap of faith in madaxweynuhu jibaaxo waxaasoo dhan. Political cost bayna hadhow ku yeelanaysaa. Waa qofkii raba inuu dastuurka ka ilaaliyo sida Xasan rabo inuusan u gelin. Taas maxay kuu sheegaysaa marka? War meeshaan power grab weeye. Meeshaan politics defined in terms of power bay dadkanu ku dhaqmayaan. Nimankanu fikrad kama haystaan dal iyo dowlad iyo dastuur iyo si loo maamulo, waayo waagay maamuli jireen bay ka muuqan lahayd hadday yaqaanaan si dastuur loo galo. Ma ninaan dal soo maamulin baa ku jira dadka?
Kii Shiiqa ahaa.
Ha, waagay joogeen meesha madaxda ahaayeen ya sida fiican oo dastuurka loo gelaya maxay u samayn waayeen waagii? Ma all of a sudden intay hadda maqnaayeen bay jaamacada ka soo baxeen? Wanaajinta dastuurka iyo federalismka dadkan mucaaradka ay uma socdaan. Dadkan waa opportunist power grab ah. Hadbana ninkii villada jooga baa layskugu tegayaa. Kii shalay layskugu tegay weeye kan hadda Garowe joogana. Laakiin waa ila tahay keliye markay berri saa dambe isku tagaan oo waxaan idin sheegaya wax ka duwan soo saaraan, markaas baan waxaan dhihi doonaa alleele saan u malaynaya waa tahay ama meel kale ay ka buskiciyeen. Labadan aan ninan walaalaha nahay, Ciise Dhoolowa saaxiibkay walaalkay iyo Daahir Miro Jibriil saaxiibkay walaalkay, wax gooni oon u qabo oo aan hadda positionadooda ku maxaa la yidhahdaa ku rebuttal garaynaya ma jirto, never. Laakiin ina Farmaajo waa tegi karaa Puntland, waa dalkiisii. Wuxuu halkaa u joogaana isaga iyo Deni baa Xasan wada neceb. Cid dastuur wanaajinaysaana ma jiro. Waana idin soo celiyay microfonka.
Markii uu electionku socdo oo votingku socdo, gaari baa waxaa isugu tegay Cumar Cabdirashiid, Farmaajo iyo aakhirkii iyo niman kale oo badan. Farmaajo warqad cad buu soo saaray, wuxuu yidhi Puntland waxay u baahan tahay halkaa ku qorato. Cumar Cabdirashiid wuxuu yidhi waxba kugu qoran, waxba qoran mayno, wixii wejigaaga iyo afkaaga laga arko baan lagugula shaqaynaya. Niyo waddankaas waxaa la rabaa waddan dimuqraatiya oo federaala inuu noqdo. Arrintaasaa loo socdaa. Anigu saasaan u tanaasulay oo weliba booskaygii anigu Xasan Sheikh ahaa aan raacin, adiga kuu tanaasulay, weliba aan idhi isbeddel ha la sameeyo, wixii laga arko waa la arki doonaa. Dee Cumar markii dambena maba uusan imaan isaga dagaalkiisi dartii. Farmaajona waanu ogeyn meeshuu wax mariyey. Xasan iyo Siciid oo Siciid Xasan la dirirayay oo isaguna uu ahaa baalkii. Dee maanta waxay noqotay in Xasankii ay saaxiibka ahaayeen Farmaajo uu la yimaado. Maaha taasi allies, maaha. That's not allies, that's personal issue. Qadiyad iyo dan guud oo wadan iyo dan guud oo stateka Puntland ma aha, personal weeye. Dad ishaya baynu inagu dhexdoodii ku dhimanaynaa. Waxaa la rabaa inaynu kala saarro waxa danta guuda iyo waxa individual iyagu dano niman damaaci uu isku diray, damac ba isku diray nimankaas. Aniga waxaan qabaa in arrintaas si kale loo wajaho. That's why anigu aan leeyahay Puntland must never continue this kind of muxuu ahaa policy xaqa oo iyadu ay istaagi kadho oo dad badan oo Soomaaliyeed ku raaci karaan baa jira oo fundamental ah oo constitution ah oo aan damac qof ahayn. Siciid damac buu u ordayay markii hore, Xasan iyo isagu damac baa waday.
Oo Farmaajo kula dirireen. Siciid weli damaciisa kama soo degan aniga aragtadayda. Anyone oo kala shaqeynaya, labadooduna isku damac, labadoodu damac bay wada wataan, laakiin heshiis waxay ku wada yihiin Xasan sidii looga takhalusi lahaa.
Doctor Xasan Baaba Macaan, adiga arrinta Abgaal oo aad si gaar u sheegtaan rabaa inaan waxa kaa iraahdo. Abgaal wuxuu leeyahay, wuxuu soo qaatay afar xilli, shan xilli aan dhaho. Laba xilli ra-iisul wasaare ku soo qaatay, Cali Maxamed Geedi iyo Nuur Cadde ay ahaayeen. Laba xillina madaxweyne kusoo qaatay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay ahaayeen. Xillina Farmaajo lasoo qaatay. I believe, aniga waxaan aaminsanahay, ana actaqid ictiqaadan jaaziman, weliba ictiqaad adag, labada xilli ee dahabiga ee Abgaal soo marta waxay ahaaday xilliga Cali Maxamed Geedi iyo xilliga Farmaajo. Waxayna ugu liiteen Abgaal saddexda xilli oo kaleeto. Mithaalan idin siina, mithaalan idin siina, dhegeysta. Cali Maxamed Geedi markuu ra-iisul wasaaraha ahay, 11 guddoomiye degmo ka siiyey degmada Xamar, waa 16 ay ahaayeen. Shanna wuxuu siiyey Habargidir iyo hal laba Habargidir iyo laba mur, maya, saddex Habargidir iyo laba Mursada. 11 kaleetana wuxuu siiyey Abgaal. Guddoomiye gobolka ahna duqa magaalada Muqdishona wuxuu ka dhigay ninka la yidhaha Maxamed Cumar Xabeeb, oo nin halyaaya waqti, Allah yarxamo. Ninka la yidhaahdo airportkana wuxuu u dhiibay Maareeyo u dhiibay Abgaala. Dekedana wuxuu u dhiibay Cabdi Jino Abgaala. Airportka wuxuu u dhiibay nin la yidhaahdo Duuliye Sare Dible Baloto oo Cabdilla Galmaaxo Abgaala. Salaa Cali Jeelo wasiir ku-xigeenka gaashaanka ku dhigay, ciidanka dhan gacanta u geliyey. Nabad sugidda Nuur Shirbowa taliya ku-xigeenka ahaa, isagaana khabiirka ahaa ayaa waday. Taliyana waxaa ahaay nin Majarteen ah oo Darwiish la yidhaahdo, laakiin ninkaana hawsha dhan kala waday. Marka mafaasisha dowladda oo dhan, weliba qaybaha amniga oo dhan, waxaa gacanta ku hayay Abgaal. Maxaa yeele Maxamed Dheere iyo Salaad Cali Jeelle iyo Cabdi Jiino iyo raggaasoo wada hubaysana dowladda gacanta ku hayay. Dowladda waxay Cali Maxamed Geedi looga dambeeya ahayd. Xoogaa Majeerteen Cumar Maxamuud badanaa la jooga. Farmaajo xilligiisa soo aad horta yaantaan Farmaajo Nuur Caddaa kusoo xigay. Nuur Cadde waa kala daadiyey Abgaal. Gobolka Banaadir waa ogtihiin, Maxamed Dheere waa soo xiriyaba, waa ka qaadiyey. Waxjiniyo aqal wuxuu dhisay consel, nin cayra uu madax ka yahay. Wax wada khariban Bakaari iyo Maxamed Dheere iyo ay haysteen oo jidadkii ay nadiifiyeen oo wadadii Maxamed Sibir soo saaray oo halood eeday Al-Shabaab uu yidhi ka taliya muqaawamadii uu yidhi asi canshuur ka bilaabay inay ka qaadaan Habargidir. Axmed Cabdisalaaniya bakti ku akrinayay, saasuuba dalka gacanta uga saaraba, gacantuu ka riday. Sheekh Shariif wuxuu madaxweyne noqday iyadoo waddanka Shabaab haystaanba, degmada Xamarweyne iyo Villa Soomaaliya meesha ertaa kaliya dowladda joogtayba. Waxaa dhibaatadaas keenay Nuur Cadde iyo Sheekh Shariif kaliftiisa dagaalka wada isagoo iyo muqaawamada hogaamiye ka ahaa iyo fitnada dhan aaba u ahay. Marka intii uu Sheekh Shariif jooga haddii dhiigbax unbaa lagu jirayba, dowlad maba jirin, ma shaqaynin. Dagaal Al-Shabaab si xun looga saaraya laga shaqaynaya. Dhammaan xilalkii Abgaal ahaayeen intuu ka wada qaado Habargidir u dhiibay. Mithaal idin siinaya, Sheekh Shariif markuu xilka degaayo, Habargidir waxay haysteen, dhegeysta, Habargidir waxay haystay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdisalaam bin Macalin Maxamuuda isku ahay oo cayra. Taliyaha nabad sugiddana Axmed Macalin Fiqya ahay oo Sacada. Gobolka Banaadir amnigiisana Koofi ayaa ahay oo cayra. Amniga ku-xigeenka gobolka Banaadir oo amnigaana waxaa ahay nin Habargidir oo la yidhaahdo Warsame Joodax oo Habargidir oo Saruura. Taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir nin la yidhaha Maalin oo isaguna Habargidir oo Saruura ahay. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir heer gobolna waxaa ahay nin isaguna maaragtay waaba sheegaba waa Koofi ahay. U fiirsay ah, nabad sugidda korna waxaa ahay Fiqi. Dhammaan amniga Habargidir u dhiibay, Habargidir oo haysa kulli. Ibtila ka nooga daran bana ma soo maray Sheekh Shariif. Xasan Sheekhaa yimid. Xasan Sheekh intii Habargidir wuxuu ka bedelay wasiirka amniga nin Xawaadlahu ka dhigay, intaa kii cayr ka qaadi, Cabdirasaaq aan hadda xildhibaanka ah. Nabad sugidda guudna wuxuu u dhiibay Sanbaloolshe oo isaguna Xawaadlo ah. U fiirsaya, adigu dee Xawaadlo iska cabsanaya, tiyaalkiisa igaa soo koriyey ayuu Habargidir noogu bedelay. Qaybna Habargidirta haysa oo wasaaradda amniga oo kala qaaday, wasaaradda arrimaha gudaha Odawaayo u dhiibatay, amnigana Cabdirasaaq u dhiibay. Gobolka Banaadir amnigiisa maalinkiyaa sidii usii haayay. Warsame Joodaxna meeshiisuu joogo u daayay. Maxaan ku idhaha, nabadsugidda gobolka Banaadirna heer gobolna wuxuu u dhiibay nin la yidhaahdo Sacad ahaayoo la dhihi jiray, maaragtay oday Sacad ahay u dhiibay, magaciisa dawa ii gambiyey, waana xasuusan doonaa. Marka wax Abgaalaa waxaa laga ilaaliyay hal mar oo hal sano kaliya tuur yarna isku duudhiiba kaliya oo waa isla sanadkii ugu dambeeyey 16-kii. Marka isagana markuu dhowr bilood ahaa uu ka qaadaa soo odagii gaafobaayo oo Mursado ku bedela markiiba intay barashar saareen Abgaal, isagoo Abgaal oo madaxweynaha haddana isku dugdarsada ay yidheen. Waa taqaanaa Abgaalna u nugul yahay in la eedeeyo, in adeegaan ma qabiyo sida farsamadan. Marka saasaa ayaan ahayn, wax haba yaraatee awooda ma lahayn. Sanadkan Farmaajo markuu yimid marka muxuu kusoo kordhiyay Abgaal? Afar xil oo xasaasi waa idin sheegay hadda ka hor, 31 xil oo heer qarana oo hal meel aysan uga jirin Abgaal oy ka ilaaliyeen madaxweynayaasha Abgaal ayaa la tiriyey. Power sharingkii oo dhan shantii madaxweyne gobol kuma jiraan, afartii wasiiro eeda kuma jiraan, afartii ciidan kuma jiraan, shantii garsoorka kuma jiraan, afartii kaabayaasha qaranka kuma jiraan, bangiga dhexe iyo xisaabiyi guud iyo immigration chiefka iyo wixii meel ay joogaan maba lahayn. Keligood madaxtooyadii oo dhex fadhiyaan, Faarax Cabdiqaadir ku eela gabaynayaan iyo Mahasalaad iyo Adawey iyo halkaas ku xishanaya, xataa aan la qaabili karin, xataa inaan qaabilna Xasan Sheekh inoo diideen. Shariifna waxaa haysteen Bukhaari iyo wilaayadina haysta Xasan Macalini. Marka wax nooga xun mabana soo marin intay madaxweynayaasha ahaayeen. Farmaajo muxuu sameeyey marka? Markii riboodkaas la hordhigay ee la yidhi Abgaal waaba dowladda waa laga soonshay, isagaan iska soonshay oo aad uga xumaaday, waxaan ballan qaadaa uu yidhi inaan soo celiyo awoodahaas Abgaal ka maqnaayo. Kow, garsoorkii oon weligood Abgaal loo ogolayn, gudoomiye ku-xigeenka racfaanka u keena maxkamadda darajada labaad waay, maxkamadda sare maa ka sarreysa. Wiil agoon yarow nakab ku yidhi waa joogaya hadda, ilaa hadda waa joogaya. Shantii madaxweyne goboleedna xawaalihii ay iska daba keenayeen iyo tuuriyey oo Cali Guudlaawe nab ku yidhi, soo yidhi Abgaal meesha aan ii fadhiistaan. Taliyayaasha ciidamada afartaana ka ilaalin jirana Odowaa waa ka wiilkaas ku baashaalaya, nab uu ku yidhi militariga. Gobolka Banaadir niman xataa iska masaakiinaya oo iska ducafaa joojoogi jiray ee igaarkan qamarjiga oo Cumar Filish oo keeno jabadkana ah, 15 tiknika oo ka samaystay dad intuu joogo, awalna shan kale lahay, 20 oo dacaawo leeyahay, aaguu xiro karaa keligiis. Ninkaas bahalkaa u keensaday. Xasan Sheekh waa la diriraa, Shariif waa la diriraa, ma soo dhaweysanayn laannu nin xoog lama rabaan. Maxamed Dheere muxuu u xiray Shariif? Nin qiimale lama rabin. Marka garsoorka sare hadda waa ka anagana geliyey golaha adeeg garsoorka, waa meel aad u muhiim xasaasi ah. Intaas kale miya taliyihii xoogga igoole haddana kiina maskuda ugu dareeya Sinfari oo dalaq soo siiyey, iyadoo dabin xabsi lala raadinayo, dil lala raadinayo, waxaad ogood Roble xoog ku bixinayo cuqdad ila cuqdadii sacadka naga dhaamaysa Abgaal nacaybka ayada. Marka ninkaanu marka sharaftii iyo haybaddii Abgaal soo celiyeyba, dhalinyarada militariga ah ee maanta baashaalaysa ee wada dhisan ee saraakiisha ragga ugu muhiimsan dhan Abgaal waay. Dhammaan qaybaha ciidamada gorgorkaan lagu sheegay iyo waxaan lagu sheegay dhan iyo Alfa Group iyo nimanka hogaamiye ciidankan hadda oo commandosta oo Maraykanku gacanta ku haya, ninka ugu sarreeya Cabdullahi Loona waa. Marka waxba yaan marka laydin akhrin, waxaan annagaa la noolayn wax nooga xun markay xilalka haayeen labadan madaxweyne qaylinaysa mabana soo marinba. Xasan Sheekh wuxuu yidhi mataqaanaa Warsangeliya inta u tagaa waxay yidhaheen niyow hal boos xataa gudoomiye degma xataa oo aan lahayn waa naga qaaday oo Saabiyaa jooga mogta Cali Maxamed Geedaa geeyey, waa naga tuuriyey asuu cunuga Cabdullahi Roonaa geeyey. Asaa la niyow hal shay oo aad noo ogoshahay ma jiraan Warsangeliya. Xasan waxaad ka wadaa Gaafi Xaaji Salaxna waa kuwada abtirsanaa Warsangeli hooyadiis iyo Cali Gaabtu uu ka dhashay hooyadooda walaalaha. Markaasuu wuxuu yidhi Warsangeli wax loo in wax laga naqan maayo, wax loo naqan maayo inta madaxweyne ahaanay. U fiirso, in wax laga naqan maahin wax loo naqan maayo, waana ka dhabiyey. Kulligood meelihii ay joogjoogeen waa ka wada saariyey, kulligood waa ka qaadi. Hal guddoomiye degmaa Sheekh Shariif nooga tegay oo Cali Maxamed Geedi kasoo bilaabatay waa naga tuuray, wax kale walow meesha kuma hayn. Marka Farmaajona madaxweyne goboleed u keeno, fiir farqiga u dhexeeya, nina guddoomiye degmo ku diidaa, nina madaxweyne goboleed ku siinaa. Marka saas waaye mugayaan waxba muga laydin bahbahayn. Abgaal Abgaal iyo haweenimo wax la jiraan Habar Gidirna iyo maxaan ku idhahdaa shaqaba iskuma dhawa aragtay idaaba aan is ogolaynba. Hadda Farmaajo waxaa la shaqaynaya oo meesha Xasan Cali Khayre ka saaray waa Qoorqoor iyo Cabdi Qaybdiid iyo waxaasoo dhan salkii isgashanayaan beri. Saasna la socda, waa idin salaamaya, khayr idin rajeynaya. Xogtaas inaad qaadatiin aad ay muhiim u tahay.